Somaliland ayaa waray maanta soo saartay waxay beesha caalamka ugu soo bandhigtay dhibaatooyinka haysta dadweynaha ka barakacay dagaalka Laascaanood iyo abaaraha ka taagan deegaanada kala duwan ee gobolka Sool. Qoraal luuqadda Ingiriisiga ku qornaa oo uu ku saxeexan yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, islamarkaana loo kala diray beesha caalamka, qaadhaan bixiyayaasha dunida, Qaramada Midoobay, ururada iyo hay-adaha caalamiga, ururada maxalliga iyo saaxiibada Somaliland ee dhinaca bini'aadaminimada, ayaa lagu sheegay in dhacdooyinka ka taagan Laascaanood iyo abaaraha gobolka Sool ay saameynta ugu badan ku yeesheen bulshada nugul ay ka midka yihiin dumarka, carruurta iyo dadka waayeelka. Waxaa kaloo ay dowladda Somaliland sheegtay in xaaladaha ka taagan gobolka Sool ay yihiin qaar walaac leh, iyadoo ay xukuumaddu sheegtay in dadka barakacay ay u guureen deegaano ka baxsan meelaha dhibaatooyinku ka taagan yihiin, islamarkaana aanay haysanin waxyaabaha aasaasiga waa nolosha sida cuntada, biyaha nadiifta, hoyga iyo wixii kale ee la midka ee muhiimka waa nolosha. Qoraalkan ka soo baxay dowladda Somaliland ayaa lagu sheegay in barakacani uu saameyn ku yeeshay 24,566 qoys oo u barakacay 66 goobood oo ku kala yaala gobollada Sool, Sanaag iyo deegaanka Buuhoodle. Sidaasi darteedna ay dadkaasi u baahan yihiin in lala gaadho gurmad bini'aadaminimo iyo taakuleyn caalamiya oo deg deg ah. Xukuumadda Somaliland waxay bixinaysaa kaalmada nafbadbaadinta ee loo baahan yahay, waxaanaan ugu baaqaynaa caalamka, qaadhaan bixiyayaasha adduunka iyo saaxiibada dhinaca gargaarka bini'aadaminimada inay si deg dega noogala qayb qaataan gurmadka lagu badbaadinayo nolosha dadka tabaalaysan ee ka barakacay Laascaanood. Waxaanaanu damaanad qaadaynaa kuna kalsoonnahay in dadkaasi ay gaadhi doonto kaalmada deg dega ay u baahan yihiin, ayaa lagu yidhi qoraalka uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxaa kale uu madaxweyne ku-xigeenku intaasi ku daray in dhibaatooyinka xilligan taagan ee ay ku kooban yihiin magaalada Laascaanood, balse dhammaanba deegaanada kale ee gobolka Sool ay yihiin qaar nabad ah oo ay dowladda Somaliland gacanta ku hayso, sidaasi darteedna dadka halkaasi u barakacay la gaadhsiin karo wixii gurmad iyo taakulo ah ee loo hayo. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay inay ku dadaalayso sidii loo dejin lahaa xaaladaha ka taagan magaalada Laascaanood, islamarkaana loo abuuri lahaa wadaxaajood nabadeed oo xal lagaga gaadhayo xaaladda taagan, iyadoo xukuumaddu ballanqaaday inay ka go'an tahay ilaalinta dadka rayidka iyo inaan wax carqalad ah lagu samaynin gargaarka bini'aadaminimo ee loo fidinayo dadka barakacay. Bayaankan ka soo baxay dowladda Somaliland ayaa kusoo beegmayay xilli toddobaadyadii u dambeeyey xaalad dagaal ay ka jirtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo Somaliland ay si iskeeda ugu dhawaaqday xabad joojin, balse aanay xabad joojintaasi ilaa hadda si rasmiya u hirgelin. Waxaana gobolka Sool gaadhay erga madax dhaqameeda oo isku xil saaray sidii xabad joojin loo samayn lahaa, wixii khilaafa ee taaganna loogu dhammayn lahaa wadahadal, inkastoo weli dagaaladu ay sii socdaan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.